Marka ugu horrayso waxaan mahad celin ballaaran u jeedinayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed guud ahaantiis ee sida kali laabka ah, qalbiga furan, daacadnimada ku jirtay ku soo dhoweeyey magaalada Muqdisho waxaa gurigayga ah. Muddo yarna aan safar uga maqnaa. Waxaan uga mahad celinayaa wakhtiga ay geliyeen inay qorrax iyadoo jirto, culays jiro, ayagoo dareemayo xaaladda lagu jiro, xaalad aad u dhib badan ah, in magaalada la isku socdo, in maantay dad gaaraya kumanaan qof ay isku soo baxaan, ay soo dhoweeyaan. Waxay muujinaysaa kana turjumaysaa jacaylka iyo maxabbada ay shacabka Soomaaliyeed u muujiyeen howlaha aan rabo inaan u soo bandhigo. Waxaan u mahad celinayaa Alsunna Waljamaaca oo qayb ka ahayd soo dhoweynta maantay, ururada bulshada rayidka, haweenka, gaar ahaan waxaan farta ku fiiqayaa dhallinyarada oo ah jiilka dalka looga baahan yahay. Dalka wuxuu ku jiraa xaalad kala guur ah. Waddanka 15kii sane ee u dambaysay wax fiican waa soo qabsoomeen, wax badan oo la qaban lahaa lama qaban. Laakiin waxa ugu xanuunka badan hadda aan ku jirnaa waxay tahay xaaladda kala guurka ah ayaa waxay abuurtay kalsooni darro, kala shaki, in shacabka Soomaaliyeed intooda badan ay hadda ka doonaan kalsooni ka raadiyaan qabiilkay qabiil ku noqdaan. Maalin kasta waxaa idaacadaha ka maqlaysaa beel hebel baa shirtay, beel hebel baa kulantay. Ma uu beeluhina kulmaan way wanaagsan tahay, laakiin waxaa muddaa kalsoonidii looga baahnaa ee shacab ku qabeen dowladnimadaas soo yaraanayso. Duruufo badan baa keenay, ma raba inaan hadda u galo. Maalin baan rabaa inaan xaflad ku qabto oo ku dhawaaqa barnaamijkan. Marka ardayga jaamacadda dhiganaya ee magaalada Muqdisho joogo ee 3 sano, 4 sano dhib ku soo baranayay, caawa waxaa ahay walwal badan. Shaqo ma helaysaa? Mustaqbal ma leedahay? Jiritaankaaga intay u socotaa? Dhib badan baa haysto. Gabadha caanaha ku iibisa suuqa walwal badan baa ka haya mustaqbalkeeda. Canshuur bay bixisaa, dhib badan bay kala kulantaa nolosha jirka dalkeeda. Haddana waxaa muuqata cabsi aan caadihin baa hayso. Waxay leedahay meeshuu u socdo. Maanta oo aan wada joogno magaalada Muqdisho bannaankeeda, guud ahaan dalka, wiilal yar yar oo saraakiil ah oo ciidan ah ayaa qorrax fadhiyo si aan shirkan u qabsanno. Waxay diyaar u yihiin inay ummadda Soomaaliya u adeegaan. Haddana markaa la hadasho qaarkood badan oo teleefon ku wada hadalnay, waxaa ka muuqanaysa walwal badan. Inteen u soconnaa? Waddanka halkuu ku socdaa? Isqabqabsigaa ma dhammaanayaa? Dad cusub ma la heli karaa? Xaaladdan ma laga bixi karaa? Macallinka jaamacadda dhige oo asna ardaygiis la hadlayo, wanaag kastoo u sheego, cabsi ayaa ku jirta laftigiisa oo ahaa mustaqbalka yarkan iyo gabadhan halkuu aadaya. Arrimahaas isbiirsaday iyo xaaladdan kala guurka ah ayaa shacabka Soomaaliya waxaa ku bilaabata feker ah: war ma heli karnaa hoggaan noo suurogeliya xaaladdan aan ku jirno inaan ka baxno? 12kii sano amba idhaahdee saddexdii maamul isaga dambaysay, sidaa la wada socotaan, waxaa layska dhexlaaya waddada Maka Almukarama. Dowlad ka soo timaa iduun bay dhaxshaa. Wax badan oo la taaban karo oo ka qabsoomay xaqiiqdii ma jirto. Shirkii lagu aasaasay magaalada lagu qabtay, lagu soo aasay dowladda federaalka ee lagu qabtay Mbagathi, 8 qodoba aasaasi ahaa oo la yidhi waxa la yidhahda transitional task, shaqooyinka qabyada ah ee dowladda inay qabatay ay tahay. Waxaan ku jira dadkii wax ka diyaariyey. Waxaa loogu talagalay qabyadaas in lagu dhammaystiro 2 sano iyo bar, 20 sano ku dhowaad. Wax laga qabta ma laha, hal shay oo la buuxiye ma laha. Waxaynu ku muujinaysaa in hoggaankii lagu aamino dalka xilliyadii lasoo dhaafay dhammaantood in fashil ka yimid meeshaas. Waddankuna ma socon karo, waxna ma qaban karo haddaan aad looga taxadirin. Waxaan rabaa marka arrimaha kaloo xuska mudan waxa ay tahay wanaag badan wuu dhacay, dadkii mas-uuliyiinta soo noqdana waa ugu mahad celina, khayr Allah siiyo. Laakiin muhiimadda asalka waxa ay tahay ma aha cunugaaga waa korisay, waa mas-uuliyad ku saaran. Amnigaan keen waa mas-uuliyad ku saaran. Laakiin muhiimadda waxay tahay waxaa wax ka fiican ma qabatay, wixii lagu igmada ma qabatay, mas-uuliyadda lagu xil saara ma qabatay. Waxaa muuqata inay dhammaatay hal abuurkii dowladnimada, waxaa dhammaatay fikirkiyaa dhammaaday. Taa wuxuu keenay in maantao dhan aan samayno waxa hadda Soomaalida u bixisay isla mayraysi, isku noqnoqosho aan dhammaanayn, iyo maalin kasta been la isku akrinayo oo siyaasaddiioo been noqotay, wax la qaadan karaa aysan ahayn.
Dhanka kale, shacabka Soomaaliyeed waxaa lagu mashquuliyey waxa aan idhaahno amba aan ku tilmaami karno dhacdo inay ka hadlaan. Maanta yaa yimid, maanta yaa shiray, maanta yaa qoraal soo saaray, laakiin jiho rasmi ah oo dalka lagu hoggaamiye ma jirto. Taana waxaa keenayo koox yar unbaa isku noqnoqonayso. Sidaas daraaddeed, anigoo ka jawaabayo, dareemayana rabitaanka jiro, ayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan dadka dhallinyarada ah, waxay yidhaahdeen: waxaan u baahannaha hoggaamin saliim ah, waxaan u baahannaha hoggaamin curin leh, waxaan u baahannaha hoggaamin aragti siyaasadeed leh. Arrintaas marka waxay abuurta arrintaa waxay keentay inay annaga laftiga nagu soo noqoto oo su'aalo culus nala weydiiyo: waddanka wax ma u qabanaysaan? Waddanka ma ka badbaadinaysaa xaaladda uu ku jiro? Anigu mihi dadka caayo, waa ka soo hor jeedaa. Mas-uuliyiinteenna kuwii hore, kuwa hadda joogaba in la qadariya mudan yihiin. Xilli bay qabsadeen, xilligay ka baxayaan. Laakiin waxaa lama huraan ah, aniga waxaan ka soo shaqeeyey nabad 25-tii sano u dambaysay. Tuulo Soomaaliya oo aanan tegin ma laha. Dad badanaa ku dhintay asxaabta ahaa, ehelkayga, waalidkayga u horreeya qaarkood ku dhinteen. Dagaalka sokeeye meeshan ka dhacay dhibaato badan u geystay. Xaqiiqdii waa nasiib xumo inaan laftigeena maanta xataa lasoo hadal qaado arrimaha noocaas camal. Macnaheeda maaha inaan qof ku eedeynayo, laakiin fekerka ah waxaan u jeedaa mas-uuliyiinta xukunka dalka hayso oo qaarkood maalinlood afkooda ay soo mariyeen hadal aad u xun oo qurux badnayn, iyo kuwa mucaaradka ayaguna ciilka ka batay oo dhahayo waxaan ma qaadan karno. Caqli saliim ah oo dhexdhexaad ah oo aargoosan rabin oo aragti siyaasadeed leh oo waddanka xaaladda ku jira ka saaro oo abuuro jawi 70% dhallinyarada da'dooda 30-ka sano ka sarrayso inay la tartamaan wiilka Nairobi joogo iyo gabadha joogta Abu Dhabi ee wiilka jooga Dooxa iyo wiilka jooga South Africa iyo wiilka jooga Turki inay la tartamaan. Aqoonti waa leeyihiin, karaamada waa leeyihiin, dadnimada waa leeyihiin, laakiin waxaa dhacday fursaddiyaa loo diiday, waxaa loo diiday karaamadiyaa loo diiday in laga shaqeeyo u baahan tahay. Waxaan marka rabaa, anigu kuma dhegdhega, kuma sii dheereenayay, dhowr qodobaan rabaa inaan hor istaago iyadoo qorrax jirto, maalin Jimcaha ay tahay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dadka Soomaaliyeed marka nabadda ka shaqaynayay oo qabaa'ilka isu keeni jira, waxaan xasuustaa markii aan labada qabiil isoo keeno kitaabka Qur-aanka keensan jira, ku dhaaran jira. Markaasaan waxaan lahaa: waxaanu waa inaa heshiinaysaan, marka dhulka aa ku nooshihiin waa dhul yaroo kooban, qofka baxaya dhulkaan ma laha. Marba haddaa heshiinaysaan, su'aasha taalla waxa ay tahay: meeqo qofaa dhimanayso? Laakiin waaba heshiinaysaan, meeqaa dhimanayso? Maan marka dhimashada joojino, heshiiskii ka shaqayno. Waxaan taa ula jeedaa, dadka Soomaaliyeed waa hal qoomiyad, dadka Soomaaliyeed waa isku mid meel kastay caalamka ka joogaan. Waxaa lama huraana marka inaan ka shaqayno dadka sidii laysugu soo dhoweyn lahaa, inaan ka shaqayno nabadda sidii loo adkayn lahaa. Dowladnimadu waa wax la wada leeyahay, koox iskama laha, ma yeelan karto. Waa dukaan yar oo mataqaanaa qof aa furihiisa u dhiibataa tiri iisii haay, ii iibi, maalinta ama furahan kaa qaadanaa. Furaha dadka qaadanaa shacabka Soomaaliyeed waaye. Marka wixii lagugu ammaanaystay inaad isku dhejiso oo qunful dheeraada soo galato oo silsilo soo xirato oo aad tiraa dhagaxan ku wareejinayaa, wax shaqaynaya ma ah. Si waxaa lagugu dhiibay sharaf ah, karaamo ah, in laga fekero. Taa waxaa ula jeedaa wax badanay naga baajinaysaa, wax badan bay naga furaysaa. Haddaan marka taa aysan dhicin oo ay timaado aragti ah in maalin kasta midba midka qorta u galo, maalin kastaba qofka derbiga marka boodirba la soo celiyo, annagoo dhan waxaan ku jiraynaa god baan ku jiraynaa. Mana la qaadan karo, mana shaqayn karto. Laakiin wararka ugu dambeeya oo shacabka Soomaalida waxay ahayd: waa soo tijaabinay, waa soo aragnay, waa daalnay. Qofku wuxuu u baahan yahay canshuur inuu qaato, wuxuu u baahan yahay inuu nolol raadsado. Dhallinyaradan quruxda badan ee horteeda maanta joogto waxay jeclaan lahayn inay nolol fiican oo shaqo ah oo middle class waxaa la yidhahdaa amba qowmiyadda dhex dad nolol fiican ku noolaadaan helaan. Waxaa hortaagan dad baa hortaagan aanu oggolayn inay dhacdo. Marka waa inaan ka baxnaa taas. Dastuurka waxa uu leeyahay ugu dambayntii, Ilaahay ka sokow, awoodda waxaa iskale shacabka Soomaaliyeed, ayagaa go'aanka iskale. Saddexdii maamul isaga dambaysay dhammaantood hal xabay heshiis ka ahayn, iyadoo raalli laga yahay inaan shacabka awoodda lagu celin, in adiga magaala iska joogto oo aadan qofna ku weydiin, sida xoolaha camal lala iibsada anigoo dhan. Waxaa loo baahan yahay dalkan 4-ta sano soo socoto, 4-ta sano soo socoto waxaa loo baahan yahay hoggaan saliim ah, asluub leh, aan ciil qabin, aan aarsanaynin, Ilaahay ku xiran, daacad ah.
Tuug aan ahayn, hore aan wax u soo dhicin, ummaddaana jid cusub u furo. Anigoo ka jawaaba, hoggaankaas cusub baan ahay. Aniga hoggaankaas cusub baan ahay, waxaana doonayaa hoggaankaas cusub inuu noqdo mid ummadda wax u iftiimiya, maaha mid mid caayo, mid mid u dhaarto, mid mid gud ku reexo. Arrintaas waa ku soo daalnay, 25 sana is ceersanaynay. Waana isku oynaa, waana qol isku soo xiranaa. Saaxiibka, walaalka, qofka deris kula ah ee aad dhibka ku qabtid, waxaa lagu qaatay inaad isku duubta, ku oysid, aad tidhahdo wax badan naga hallaabayo. Markii dowladnimada la sheegayo waa wax laysku darsaday. Wax ma isku darsan karna daacadu isku nahay? Wax ma isku darsan karna haddii karaamo jirin? Wax ma isku darsan karno haddaysan jiritaanka iyo qarannimada ummadda Soomaaliya aysan jirin? Marka waxaan taa ula jeedaa wixii yarka aan soo dhoodhoobna, marka wixii yarka ahaa ee lasoo dhoodhoobay.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.